Waxaa loo dilay dembi uusan wax lugaha ku lahayn. Waxaa lagula kacay xadgudub bani aadam loo geysto kii ugu xumaay. Waxa uu ahay wiil dhallinyaro ah oo daacad ah. Yool iyo yididiilooyin waaweyn ayuu ka lahay nolosha, balse dhammaan riyooyinkaasi iyo hami kasta oo dunidani ka lahay waxaa soo afjaray dembi uusan wax lugaha ku lahayn oo dusha laga saaray. Tani waa sheekada Haytham Al Cadani, dulmana tiirka loo geeyey dembi uusan geysan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusuba. Muuqaalkan like saara, sidoo kalena saaxiibayaal la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sheekada wiilkan Yemeniga ah ayaa ah mid daba dheer oo waayo iyo waqtiyo kala duwan ayay xambaarsan tahay. Waxa ay dib inoogu celinaysaa 7 sano ka hor iyo wixii dhacay. Waxa ayna ka bilaabanaysaa wiil dhallinyaro ah oo da'diisu ay tahay 17 sano, kaasi oo lagu magacaabi jiray Haytham Al Cadani. Waxa uu ahaay wiil soo hana qaaday xilligaasi, waxa uuna doonayey inuu isbeddel ka sameeyo dhanka nolosha. Waxa uu bilaabay inuu u dhaqaaqo sidii uu shaqo uga heli lahay magaaladiisa, balse waa uu ku guul daraystay taasi. Waxaana ugu dambeyntii uu go'aansaday inuu isaga haajiro magaalada ay busaaradda ku daashatay, waxaana uu u kicitimay magaalo kale oo lagu magacaabo Mahraa si uu fursad shaqo halkaasi uga raadsado. Nasiib wanaag, Haytham Al Cadani waxa uu shaqo ka helay nin ganacsado ah oo Cumaani ah. Taasina waxa ay noqotay bilowga cusub ee nolosha wiilkan dhallinyarada ah. Haytham Al Cadani oo ahay nin dhallinyaro ah, aadna u firfircoon, howlkarna ah, waxa uu kalsooni iyo aaminaad heerkeedu sarreeya uu ka helay ninkii ganacsadaha ahay ee uu shaqaynayey. In muddo ah ayuu u shaqaynayay, weliba isagoo aada lagu kalsoon yahay. Waxaana maalin maalmaha ka mid ah dhacay dhacdo bedeli doonta noloshiisa. Waxaana khiyaano iyo xadgudub kula kacay ninkii uu shaqaynayey, kaasi oo biyo ugu daray maandooriye iyo daawooyin gaarsiiyey in uu noqdo mid miir la'aan ah. Kadibna waxa uu ku sameeyey fal aad u xun oo waa uu farxumeeyey, waxa uuna ka duubay muuqaallo isagoo farxumaynaya. Si weliba Haytham waa uu soo naaxay, waxa uuna arkay isagoo jiifa guriga booskiisa, waana uu yaabay sida waxaani ku dhaceen iyo weliba sida halkani uu ku yimida. Waxaana uu u sheegay ninkii ganacsadaha ahaay in xaalad deg deg ah ay soo wajahday, cisbitaalkana uu ka keenay, dawooyinna uu siiyey, sidaasna uu ku caafimaaday. Ku darso oo Haytham Al Cadani inta aan la siin maandooriyaha waxa uu dareemayay daal aad u badan, waxaana ninka ganacsadaha ah uu ka faa'iidaystay jaaniskaasi, maadaama wiilkan dhallinyarada ah uu ahaay mid soo shaqeeyey, daal fara badan iyo rafaad aad u daranna dareemayay xilligaasi. Si weliba waqtigu waxa uu isguraba waxaa kasoo wareegatay 2 sano xilligii la dhibaateeyey dhibanaha. Wax walbana halkan ayay iska bedeli doonaan. Waxaana dhacay dhibaatooyin laba filaan ah iyo weliba dalabaad la yaab leh oo marnaba uusan filayn dhibana Haytham. Haddaba sidee wax u dhaceen? Haytham waxa uu go'aansaday inuu guursado, oo gabar ay sheeka wadaag ahaayeen ayay wada heshiiyeen, waxa ayna ku ballameen guur. Waxaana arrinkii oo u bandhigay ninkii ganacsadaha ahaa ee u shaqaynayey, isagoo ka dalbaday fasax. Waxaana arrintii soo dhoweeyey ninkii ganacsadaha ahaay ee Cumaaniga ahaay, isagoo weliba u raaciyey inuu diyaar u yahay guri saddex qol ah, kaasi uu yidhi: "Hal qol adiga iyo xaaskaaga cusub ayaa degaya, qolna aniga ayaa degaya, halka qolka kalena ay degi doonto walaasha, oo soo kaxay walaasha," ayuu ku yidhi. Halkaasi markay marayso ayuu shakiyey Haytham, waxa uuna ku yidhi: "Mudane, maxaa sheekadan walaashay soo geliyey?" Balse ninkii ganacsadaha ahaay oo wejiga Haytham ka dareemay cara aad u daran ayaa yidhi: "Maya saaxiib, wax dhib ah ma jiro, waxaan doonayaa in aan walaashaa guursado." Waxaana Haytham ugu warceliyey: "Haddii aad rabto inaad walaashay guursato, waa inaad soo martaa waddada saxda ah." Kadibna Haytham waa uu aqal galay. Waxay dooda socotaba waxaa ganacsadihii uu diiday in gabadha guurkeeda uu ka dhigay mid shaacsan oo la wada og yahay, waxaana uu dalbaday in si hoose loo siiyo gabadha, si hoosena uu u dhaco aroosko, balse waa laga diiday. Kadibna waxa uu bilaabay ninkii ganacsadaha ahaay taba kale oo uu gabadhaasi kaga faa'iideysan karo. Waxaana sheekada uu kasoo galay dhanka Haytham, isaga oo tusay sawiro iyo muuqaallo uu ka duubay xilligii uu suuxsanaay, weliba isagoo farxumaynaya. Kadibna waaga ayaa ku baryey ninkii Haytham ahaay, waxaana ganacsadihii uu dalbaday inuu walaashiisa u keeno, haddii uu taas samayn waayana uu fiidiyowgana fasixi doono. Wixii intaasi ka dambeeyey Haytham waxa uu ku yidhi: "Wax walba waa diyaar oo waan samaynayaa." Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii ganacsadaha ahaay waxa uu ka dalbaday dhibana Haytham inuu walaashiis hotel ugu keeno.
Arrintii ayuuna Haytham la wadaagay walaalkiis isaga ka weyn. Waxa uuna u sheegay in ninkaasi ganacsadaha ah uu rikaataynayo. Waxa ayna ku wada heshiiyeen Haytham iyo walaalkiisa in ninkan ay ballamiyaan, kadibna ay moobeel ka qaadaan, muuqaaladana ay ka tiraan. Si weliba gaarigii ayaa lasoo wada raacay, waxaana uu Haytham ninkii uu ku qanciyey inuu walaalkii uu meel dhexe kaga harayo, gabadhiina ay hoteelka kaga sii horeyso. Waxaana markii la marayo meel dhexe ay joojiyeen gaarigii, arrintii ayaana la furay. Balse walaalkiis ayaa qorshe kala watay. Ciil dartii ayuu ninkii ganacsadaha ahay waxa uu la dhacay toorey, kadibna gaarigii ayuu ka degay, dhanka Xuutiyiinta ayuuna u cararay. Haytham xaaladii ayaa ku xumaatay, waxa uuna tooradii ka siibay ninkii ilaa uu isku dayey inuu cisbitaal geeyo, balse ninkii ganacsadaha ahay waa uu dhintay. Kadibna booliiska ayaa qabtay Haytham, waxaana farihiisa laga helay tooreydii ninka lagu dilay. Ugu dambeyn, 7 sano oo xabsi ah kadib, 13-kii bishan ayaa la toogtay dhibana Haytham Al Cadani. Sheekada Haytham Al Cadani keliya maahan sheeko dembi iyo ciqaab ah, laakiin waa sheeko ku saabsan duruufo iyo qadarro door muhiim ah ka ciyaaray qaabaynta waddooyinka nolosha. Sidoo kale, sheekada Haytham Al Cadani waxay ka turjumaysaa dhinacyo badan oo nolosha aadanaha ah, laga bilaabo rajada raadinta mustaqbalka wanaagsan ilaa iyo dhaawaca go'aamo adaga. Waxa aynan xasuusinaysaa in noloshu aysan mar walba cadaalad ahayn, qadarkuna uu ina mari karo waddooyin aynan filanayn. Haytham Al Cadani ma doonayn in walaashiisa lagu xadgudbo, sidoo kale ma doonayn in ninka ganacsadaha la dilo. Keliya waxa uu rabay in arrinta si kale oo wanaagsan lagu xaliyo, oo ah qaabkii ay markii hore isaga iyo walaalkiis ay kusoo heshiiyeen ee ahay in ninka mobaylka laga qaado, muuqaaladana laga tiro. Balse wax walba waa ay isbedeleen oo qadarta ayaa hogaamisay. Ugu dambeynna Haytham Al Cadani waa la toogtay oo tiirka ayaa la geeyey, iyadoo loo haystay dembiga ah in isagu uu gacantiisa ku dilay ninkii ganacsadaha ahaay. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale muuqaalka like saara, la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay daawade, ha hilmaamin oo channelka subscribe inoo sii. Mahadsanid.